Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkii aan ku falanqayn jiray wararka la xiriira Soomaalida waddanka Kenya. Barnaamijkaasi oon mar walba halkan idinku soo gudbino, aanuna uga hadallo waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha Soomaalida waddanka Kenya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira siyaasadda iyo mar walba wax kasta oo Soomaalida la xiriir. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda. Welina waxaa socota dhismaha dowladda cusub ee waddanka Kenya uu madaxweynaha ka yahay William Samoei Ruto. Soomaalidu horay hal wasiir ayay uga heleen oo ah wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale. Sidoo kaletana waxaa jira xilal kaleeto oo muhima oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska, inkastoo uu kusimo yahay, iyo sidoo kaleeto taliyaha hay'adda nabad sugidda ee waddanka Kenya ee DCI da loo yaqaano ama hay'adda dembi baarista, iyo sidoo kaleeto xilal aad muhiim uga ah guud ahaan Soomaalida marka la fiiriyo. Waxayna rajadu ahayd in Soomaalidu, maadaama wasiiradii ay dhammaadeen, xilalka la sugayna ahaayeen safiirada iyo xogayaasha wasaaradaha. Safiiradii weli lama gelin hawshooda, laakiin xogayaasha wasaaradaha ayaa la soo saaray. Xilalkii ugu badnaa ayay Soomaalidu ka heleen, waxayna ka xilal badan yihiin ama ka kuraas badan yihiin qowmiyado badan oo wadanka Kenya u arka inay kaga badan yihiin Soomaalida ama muslimiinta wadanka Kenya. Haddaba barnaamijkaasi ayaan faaqidi doonaa iyo dadka ay Soomaalidu ka heleen iyo kuraastaasi. Waxaa barnaamijka alaaba halkan igula lafagura saaxiibkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maanta kuraasta la magacaabay ee kala duwan, Soomaalida kuraasta ay ka heleen iyo weliba waxyaabaha ay heleen ay uga duwan yihiin qowmiyadaha kaleeto, bal nala wadaag.
Marka hore, maanta madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto wuxuu magacaabay xogayaasha wasaarada ayuu magacaabay, waxaana ugu badan intuu magacaabay Kalenjiinta iyo Kikuyada. Kalenjiinta waxay heshay 13 qof ayay heshay, halka Kikuyada sidaas kale ayadana ay heshay 13 ay heshay.
Labada qowmiyadood madaxweynaha iyo ku-xigeen kasoo kala jeedaan.
Ha, marka waxaa ku xogaa qowmiyadda Soomaalida mise qowmiyadda degaan gobolka NFD, waxay heleen sideed qof ayay heleen. Haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah dadka lasoo magacaabay Soomaalida Ummi Bashiir. Ummi Bashiir waxay kasoo jeedaa ismaamulka Wajir. Sidoo kale waxaa jira Ismaaciil Maadey, wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Mandera County. Sidoo kale Cabdi Dubad wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Gaarisa. Waxaa jira Harsama Kelo nin la yiraahdo, isagana wuxuu kasoo jeedaa ismaamulka Marsabit. Marka waxaan ognahay Ismaaciil Maadey magaciisa waxaa laga yaabaa in uu geeyey senatarka ismaamulka Mandera Cali Roba, kaasoo aan ognahay in xisbigiisa ay dhowaan ku biireen xisbiga UDA. Marka hore waxay taageerayeen xisbiga Azimio, laakiin kadib markii uu guuleystay William Samoei Ruto oo hadda waxay aadeen dhinacaas iyo William Samoei Ruto. Soomaalida inta kale oo helay kuraastan waxaa ka mid ah Maxamed Dhagar, Abubakar Xasan, waxaa ka mid ah Ismaaciil Maadey sidaan sheegnay, Ummi Maxamed oo Wajeer kasoo jeedo, Maxamed Liiban ayaa ku jira, waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Dubad. Sidoo kale waxaa jira nin kasoo jeedo ismaamulka Isiolo, ninkaasoo lagu magacaabo Idris Dogota. Dhinaca kale, Jalwada oo ah midka oo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn dalka Kenya, uuna kasoo jeedo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, waxay heleen laba keliya, halka Pokot, Masai, Meru iyo Turkana iyagana ay heleen min hal qof.
Waayahay, marka aad fiiriso waa shax aad yaab u leh ee Soomaalidu inay kaalintaas ama doorkaas saas muhimka ugu ah ee xogayaashii wasaaradaha ka helaan. Maxaa sabab u ah baa la isdhihi karaa, inagoo og sanadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba dadaalkii ay bixisay ama ay bixiyeen nimanka mucaaradka ah, kadibna ay doorashadii ugu guuleysteen, dadkii shaqada ugu badan la qabtay Aadan Barre keli ayuu ahaa, ileen Soomaalida kaleeto dhinaca kaleeto ayay intooda badan jireen, inkastoo jireen sida xisbiga UDM oo Mandera County kasoo jeedo Cali Ibrahim Roba, governor hore ismaamulkaasi, haddana senatarka ismaamulkaasi uu guddoomiyaha u yahay, ay ku biireen, haddana kuraas fiican oo muhima bay Soomaalidu helayaan. Maxaa la isdhihi karaa sabab way u tahay oo xitaa qowmiyadihii waaweynaa waddanka ay ka kuraas bateen?
Marka hore, Soomaalida aad iyo aad ay uga xanaaqeen in uu Aadan Barre keliya uu ka mid noqdo golaha aan yiraahday wasiirada dalka Kenya. Aad iyo aad ay uga xumaadeen. Teeda kale, waxaa jirtay dhowaan in barsaabka ismaamulka Nairobi uu magacaabay golaha wasiirada, uu magacaabay hal Soomaali ana kumuusan darin. Waa markii ugu horeysay tan ay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed muslimiinta markiiba waxay isku yeereen warbaahinta, halkaas oo ay aad u cambaareeyeen Sakaja. Marka hadda waxay u muuqataa in ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto uu diyaar u yahay in uu raaligeliyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, taasoo keentay inuu u magacaabo kuraas aad u fara badan. Teeda kale waxaa jirta shaqsi Soomaaliyeed oo isaga aad usoo kambangareeyey oo aan la filayay in uu ku daro list maanta uu magacaabay. Waxaa ka mid ah wakiilkii hore ee habeenka dalka Anyirada ismaamulka Gaarisa, Canab Guuray. Sidoo kale waxaa jirtay Senator Falxada. Kuwaas dhanna maanta shaqa muu ku darin magacooda liiska maanta uu magacaabay. Marka waxay u muuqataa in William Samoei Ruto uu diyaar u yahay in uu la shaqaysto shacabka Soomaaliyeed, in uu yiraahday marka dambe uu ka helo codad fara badan inuu ka helo. Taas ayaa keentay in hadda uu Soomaali aad u fara badan uu shaqaaleysiiyo mise uu ku daro magacyadooda dowladdiisa.
Waayahay, dhinaca marka aan fiirino dadka la filayay inuu magacaabo amaba hadda uu magacaabay, lix wasaaradood baa xogayaashooda, sideed wasaaradood baa xogayaashooda Soomaali ama muslimiinta waddanka Kenyaba ay heleen. Halkaa marka aan ka qiimayno, ma la isdhihi karaa maalin dhaweyto waa kii markii uu Kitui ka hadlayey uu sida adag mukaambada iyo qowmiyaddaas ula hadlay oo inay taageeraan oo la shaqeeyaan, isagoo og inayna codka siinin? Haddana maanta Soomaalida isagoo og inayna codka siinin yuu kuraastaasi u magacaabay. Ma la isdhihi karaa waxa uu ku jiraa ama guda galayba 5ta sane ee dambe ololaheedii doorashada William Ruto?
Waxaan ognahay Soomaalida dalka Kenya maysan u codeydinin William Samoei Ruto, waxayna u codeeyeen 90% Raila Amolo Odinga. Marka ninka la yidhaahdo Ruto wuxuu ogyahay Soomaalida in codkooda uu aad u farabatay, ay leeyihiin cod aad u fara badan. Marka wuxuu doonayaa in iyaga shanta dambe isaga usoo codeeyaan, isaga soo doortaan. Waxaan ognahay William Ruto wuxuu ahaa shakhsiga booqday tuulooyinka Wajeer, tuulooyinka Mandera, sidoo kale tuulooyinka ismaamulka Gaarisa, halkaasoo uu doonayay in uu Soomaalida ka dhaadhiciyo in isaga ay doortaan, balse taasi maysan dhicin oo waxay codeeyeen Raila Odinga. Marka hadda waxay u muuqataa in kuraastan uu u magacaabayo in uu doonayo in Soomaalida uu ka dhaadhiciyo in isaga uu yahay nin danahooda ka shaqeynayo. Waxaan ognahay Kalenjiinta iyo Soomaalida waxyaalo fara badan ayay isdhaafsadaan. Waa dad ganacsi ku wada jiro, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad hataa afka Soomaaliga iyo afka Kalenjiinta waxaa jiro erayo aad iskugu dhowdhow. Kadib markii lagu dhawaaqay William Samoei Ruto inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya, shacabka ee Soomaalida waxay markiiba soo bandhigeen ereyo Kalenjiin ah iyo ereyo Soomaali ah, kaasoo aad isugu dhow, sida boqolka, tobanka iyo sidoo kale neefka geelka. Marka waxay u muuqataa in William Samoei Ruto uu diyaar u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan dowladdiisa cusub.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa dhowaan la filayaa safaaradaha in la magacaabo. Baarlamanka yaala baa jira. Dhammaan marka aan fiirino amaba boosishinada ama jagooyinka kaleeta ee cusub ee magacaaban, rajada Soomaalida ama muslimiinta wadanka Kenya ma la isdhihi karaa sare ayay u kacday mar hadday maanta xogayaashii intan ka heleen, inkastoo golihii wasiirada laba keliya ay muslimiin ka ahaayeen ama ay ahaayeen Soomaali oo kaleeta hal xaba uu ahaa, in ay sare usii kacday rajadu oo safiirada iyo kuraasta kale ee hadda dhimana aan intaa ka badan ka heli doono?
Haa, waan dhihi karnaa. Waxaan ognahay in madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta inta badan uu u magacaabi jiray dad aan muslimiin ahayn wadamada muslimiinta sida Saudi Arabia, Soomaaliya, sidoo kale wadamada Khaliijka. Marka laakiin William Ruto waxaa la filayaa in Soomaaliya fara badan uu u magacaabo dalalkaasi. Marka sida aan sheegay, Canab Guure, Falxada, waxaa jira Soomaaliya fara badan oo la filayo in uu William Ruto u magacaabo mise ay ka mid noqdaan safiirada dalka Kenya ku matali doono wadamada kale ee caalamka.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in aada loo hadalhayo 10kii sane ee lasoo dhaafay dowladdii ay Soomaalidu aada u taageerayeen, fursadihii ay Soomaalidu ka heshay in ay ka badan yihiin fursadaha maanta soo baxaya, inkastoo markaasi hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka uu 8 sano Aadan Barre Ducaalahayay jagadii u weyneyd ee Soomaalida lagu sasabayee lalahaa jago weyn baad haysataan ama jagada saddexaad ee waddankaad haysataan ay ahayd. Haddana sidaasi ay tahay, maanta sideed xoghaye wasaaradeed, hal wasiir iyo weliba xubno kaleeto oo baarlamanka Bariga Africa iyo sidoo kaleeto la filayo safiiro, intaba Soomaalidu rajo ayay ka qabtaa. Taliyaha hay-adda dembi baarista ee wadanka Kenya, DCI loo yaqaano, waa nin Soomaaliya isagana. Marka isku soo wada duuduube, rajadu way wanaagsan tahay, dowladdanna si weyn ayay Soomaalidu uga dhex muuqataa ugana dhex muuqan doontaa ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday innagoo ka ambaqaadayna.